Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sannadda 2023-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa looga yeeray xerada Xalane. Safaaradda Ingiriiska ayaana kulan kula yeelatay halkaasi, waxaana loo sheegay inuu ka jawaabo weerarada Al-Shabaab ee ku qabsatay xeryaha ciidamada dowladda ee ku yaala jiidda dagaalka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, taasoo bilihii ugu dambeeyey jab xooggan loogu geystay ciidamada qaranka oo dayac weyn iyo taageero la'aan kala kulmay Xasan Garguurte. Waxaa kaloo la weydiiyey sababta macawiisleyda Abgaal aysan dagaalka qayb uga ahayn, ciidamada dowladda keliya ay ugu jiraan aagaga dagaalka Aadan Yabaal, Nuur Dugle iyo Masjidka Cali Gaduud, maadaama qorshihiisu ahaa in dadka deegaanka dagaalka safka hore ay ka galaan. Waxaa kaloo la weydiiyey sababta ciidamada Hirshabeelle isbaarooyinka ay ugu yaalaan inta u dhexaysa Cadale ilaa iyo Kaaraan, iyo sababta uu tallaabo ugu qaadi waayey maadaama hubka, gabaarida iyo askarta ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida qaybtooda Hirshabeelle. Waxaa la weydiiyey sababta ku kalifaysa in uu qoys iyo qaraabo siiyo dhulalka dowladda Soomaaliya oo dowladdii ka horreysay ay xafidaysay. Waxaa kaloo la weydiiyey wada shaqayn la'aanta dowlad goboleedyada kala dhexaysa sida Puntland iyo sababta deen cafinta daahfurnaantii socotay 2023-ka ee u istaagtay. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey sharciyada baarlamaanka sida ka baxsan nidaamka loogu gudbiyo iyo sababta u dhegaysan waayey baaqyadii xuquuqul insaanka ka yimid ee sharciga nabad sugidda iyo taageer la'aanta dowladda ay ka haysato wada shaqaynta dowladda iyo isku qabqabsiga ilaha dhaqaalaha dalka ee u dhexeeya xafiisyada dowladda. Dhammaan Xasan Garguurta waxa uu kaga jawaabay sidii caadadiisa ahayd: marin habaabin iyo wax baan ka qabanaynaa, waan ku tala jirnaa iyo hal isiyo muddo kooban. Beesha caalamka ayaa si cad ugu sheegtay in muddo kordhinta uu ka shaqaynaya aysan aqbalin, uuna xasuusta meeshii uu ka taagnaa intuusan imaanin xafiiska. Docda kale, Bankiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ayaa Xasan Garguurta kulan la yeeshay, waxa aynu u sheegeen inuu ka noqday heshiisyadii uu la galay shirkadaha shidaalka iyo kuwa kalluumaysiga, maadaama aysan dan ugu jirin dowladnimada Soomaaliya iyo hanaanka daahfurnaanta deen cafinta socotay. Sababta waxay ugu dhigeen: kow, waxaa loo baahan yahay in laga dhiga tartan daahfuran oo habraacii saxda ahaa soo mara shirkad kasta ama wax walboo dhaqaale la xiriira oo Soomaaliya la galaysa shirkad caalami ama ganacsi iyo wax walboo dowladda bixiso oo faa'iido laga samaynayo. Intaasoo dhanna ma aadan marsiin baa lagu yidhi kulanka. Haddaba deen cafinta iyo kabka dowladda inay sii socdaan haddii aad rabto, waxaa lagaa rabaa inaad ka soo baxdo wadashaqayntii iyo daahfurnaantii hore loogu soo shaqeeyey ee gaarsiiyey deen cafinta Soomaaliya meel gabagaba ah. Ilaa iyo bisha Disembar sanadkan 2023-ka ayaa dib loogu dhigay Xasan Garguurte inuu la yimaado wada shaqayntii socotay in ay sii socoto hakad la'aan, iyadoo lagu adkeeyey inuu dhaqaalaha ka soo gala shidaalka bixintiisa shatiga in uu kusoo shubo qasnada dowladda iyo in shatiga oo hadda siiya kalluumaysiga uu kusoo shubo qasnada dowladda bil kastoo socota. Ilo ku dhowdhow shirka oo noo warramay ayaa inoo sheegay in Xasan Garguurte intii la weydiinayo xogtaasi uu hadba madaxa hoos u rogayay, maadaama uusan ka jawaabi karin xogta iyo xaqiiqda la hor keenay, taasoo uu ka yaabay. Kadib markii shirku uu dhammaaday ayaa waxa uu taleefon kula hadlay dadkii geliyo howlahaasi, isagoo ku canaantay in xogtii oo dhan miiska loogu keenay. Beesha caalamka ayaa sida aan ku helaynay ilo wargal ah waxa ay u taalaa bannaanka go'aankay ka qaadanaysa wada shaqaynta dhaqaale ay la leedahay dowladda federaalka. Waxa ayna isku hayaan inay ka warsugaan shirka madasha qaran waxa ka soo baxa iyo in Desembar marka la gaaro haddii wax isbeddel amaba hanaankii daahfurnaanta laga sugayo laga waayo in hakad la geliya deen cafintii socotay ilaa iyo dowlad kale laga helayo oo lala shaqayn karo. Xasan Garguurta isagoo ka cararaya fashilka maaliyadda ee kala dhexeeya Bankiga Adduunka ayaa waxa uu go'aansaday in dowladda Imaaraadka ay wax walba ay rabaan uu qalinka ugu jiido si uu dhaqaalo uga helo, maadaama kabka beesha caalamka uu meesha ka bixi doono sababo badan oo aan hore idinkugu soo sheegnay arrimo la xiriira. Mar dhow mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida ay ku baxaan way adkaan doontaa, maadaama uu ku fashilmo wada shaqayntii socotay, waana sababta uu dadku ugu sheegayo inuu rabo dhulka uu dhacayo lacagta ka soo gasho uu ku bixiyo mushaarka, taasoo ah been aan sal iyo raad toona lahayn. Sharciga dowladda waxa uu dhigayaa dhul dowladeed looma gadi kara dan shakhsi. Qofkii gata mar alla markii dowladda u baahato waa laga celinayaa. Haddii lagu siiyo dhul dowlad waa isticmaali kartaa, laakiinse ma gadi kartid, mana lagaa gadan karo. Qofkii gataa hadhow haddii dowladda dhalan doonto berito amaba mustaqbalka dhow ay ka soo ceshan doonto. Haddaba ganacsatada laga iibiyo berito waxba yaysan soo dhihin waa wareey iyo qabyaalad beena. Docda kale waxaa ka socda magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo Istanbul shirar kala duwan oo abaabulkiisa ay wadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta damaca xukunka uu kaga jiro, kuwaasoo ay kaga arrinsanayaan qorshayaal cusub oo ay kula xisaabtamayaan xukuumadda dan shakhsi iyo dowladda xaraash qaran oo sanadkii la siiyey ku fashilantay socodsiinta hanaanka dowladnimada iyo qarandhiska Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaa waxa ay inoo sheegayaan in magaalada Nairobi ay ka dhici doonaan kulamo kala duwan oo muhiima. Isku soo duuba, wixii ka dambeeyay bisha May ee sanadkani, Xasan Garguurta waxaa kusoo wajahan kacdoon siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo looga hortegayo muddo kordhinta uu damacsan yahay, boobka hantida qaranka iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada, dhaqaale la'aan baahsan iyo dagaalka Al-Shabaab ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho iyo fashilka amni ee ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Villa Soomaaliya ayaa bilowday qorshayaal ay isaga jeedinaysa xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Xasan Gurguurte, iyadoo haatan villada xilal aan micno badan ku fadhin ku taxaysa xubnaha ay u aragto inay halis ku yihiin islamarkaana dowladda ka aragtida duwan. Shalay ilaa iyo xalay Villa Soomaaliya ayaa magacowday laba xil oo aan micno badan ku fadhin, kuwaasi oo qaarkood ay iska diideen xubno ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilalkaasi ayaa waxaa loo dhiibay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo Cabdikariin Xuseen Guleed oo loo magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Waxaana Cabdikariin xilka loo magacaabay hore isaga diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalab uga yimaaday Villa Soomaaliya ku gacan seeray. Villada ayaa la sheegayaa in maalmaha soo socda xilal kale oo badan ay u magacaabi doonto xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, taasi oo ay xal u aragto kooxda Damul Jadiid. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Daahir Geelle iyo xubno kaloo badan ayaa haatan dhankooda wada qorshayaal ay xubnaha mucaaradka uga dalbanayaan inaysan qaadan xilalkan micnaha badan ku fadhin, iyadoo warar hoose oo aan helayna ay sheegayaan in Cabdikariin Xuseen Guleed lagu qancinayo haatan inuu gebi ahaanba iska diido xilkaasi uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan si dadban ugu magacaaban guddoomiyaha xubnaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in galaangal xooggan uu ka wado gudaha dalka, islamarkaana uu ku doonayo inuu uga hortago qorshaha ay ku kala jebinayso Villa Soomaaliya xubnaha mucaaradka oo ay ku doonayso inay isaga jeediso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la filayaa in gebi ahaanba uu isaga baxo Villa Soomaaliya, islamarkaana xilka aan micnaha badan ku fadhin uu iska casilo, isagoona keliya haysan doono xubinnimada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana haatan isku kaashanaya sidii meesha ay uga saari lahaayeen xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladooda. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa xilka loo magacaabay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay wuxuu hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada, iyadoo dadkii ka aragti dhiibtay xilka cusub ee loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed ay ahaayeen kuwa laba garab u kala qaybsanaa, iyagoona aragtiyadooda ku siifeynayay xilliga lagu soo beegay xilka loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guleed. Kuwo ayaa ku ammaanay Villa Soomaaliya mas-uuliyadda cusub ee u magacaawday Cabdikariin Xuseen Guleed, halka kuwo kalena ay ku dhaliileen sida Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisu u maaweylinayo, islamarkaana xilal aan micno badan ku fadhin ugu magacaabayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega u faray ergeyga arrimaha Somaliland inuu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo qaadanaya doorkiisa hogaamineed ee ku salaysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaman wadahadallada. Marka taasi laga soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay indhaha ka qarsadeen xaaladda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadkii ka aragtida dhiibtay xilkan loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guleed ay si aada ugu dhaliileen Villa Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka indha saabatay dhibaatada adag ee reer Laascaanood ay wajahayaan oo xasuuq ba'an haatan xukuumadda Muuse Biixi halkaasi ay ka geysanayso. Taasi beddelkeedana Villa Soomaaliya keliya ay diiradda saarayso sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.